Banaanbax kooban oo lagu taageeraya go-aankii xukuumadda Soomaaliya ka qaadatay arrinta Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdicasiis Riyeli.
Banaanbaxan uu ahaa mid kooban oo lagu taageerayay xukuumadda Soomaaliya ayaa bilowgiisii waxa uu ka bilowday agagaarka Taallada Daljirka degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi soo gaaray mas'uuliyiin ka socotay degmada Boondheere oo sheegay inaysan fasax u qabin in halkaa banaanbax lagu dhigo. Dibadbaxayaasha ayaa durbaba u wareegay qaybo ka mid ah degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo inta badan banaanbaxa ka sameeyey. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa ka soo qayb galay ayaana goobtaasi ka hadlay.
Ka taala Muqdisho hadeer meel waa mid aan ka hadli kara maaha, waa mid aan la khiroonaayo. Alxamdu alshukrulah, Axaddii baan soo degay, farxad baana ku soo degay waddankayga ilaaha ku noolaadaan u imaaday. Haddana waxaan arkayaa buuq iyo rabsho in laga daawado dowladda. Ha la siiyo xurnimo, war dowladda xurnimo ha la siiyo, war masaakiinta ha loo gargaaro, war waddankeena aan ku soo laabano, carruurteena aan ka soo carruurno, carruurta ha keensano, carruurta aan soo qaadano, war waddankeena aan ku soo laabano, war na siiyo xurnimo aan ku soo laabano, aan ku dhimaano magaalada Hodan aan ku dhalanay. Hodan waa ka baqaynaa, haddama dhex taagnaan karno.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta iskugu soo bannaanbaxno magaalada Muqdisho, annagoo dareenkeenni iyo soomaalinimadeena muujinayno. Waxaan doonaynaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan xukuumadda inay yihiin kuwa ugu wanaagsanaa ayna soo mara.
Banaanbaxayaasha qaarkood ayaa isku dayay inay soo aadaan dhanka xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu kala eriyey rasaas ay ridayeen ciidamada ilaalada ah ee sugayay ammaanka xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa ka qaybgalayay ayaana ka hadlay dareenkooda ku aadan in xilli ay banaanbaxayaan rasaas lagu rido.
Halkan inaan ka sheegano ra'yiga dadweynaha, dad ku soo banaanbaxay oo taageeraya dowladooda iyo rabitaankooda in la tixgeliya ahayd ayaa xabada lagu kala eriyey. Haddaan ka hadla midda baarlamaanka, baarlamaankuna xaq uma laha. Waxa ay dadka doonayaan inuu ka shaqeeyo maahan inuu ka soo horjeesta maaha. Dowladda ay rabaan dadku inay u daayaan. Baarlamaanka isagaa xaqdarro ku fadhiya, baarlamaanka isagaa laba jaga isku haysta, marna wasiir marna xildhibaana, taasna xaq uma laha. Aqoon-yahankiina bannaankay taagan yihiin. Dadka in la tixgeliyo waxay rabaanna loo daayo, dowladda hadday taageersan yihiinna loo daayo. Askartuna inay hubsadaan maaha inay xabada ku kala eriyaan dadweynaha. Dadku waa la xabadeeyey, xabadaa lagu kala eriyey soo bannaan baxay oo rabitaankooda ka hadlaya. Xaquuqda iyo xorriyadda qowlka in la dhowro ayaa loo baahan yahay.
Dowladda taageeradeeda Farmaajaan ku taageerayna. Degmada Howlwadaagaan ka soo baxnay, jidkaan dheeraan soo marnay, intaan maraynay madaxtooye inaan tagnaa. Waxaana ku xabadeeyey buurka seedka. Shucuurta dadweynaha waa laga hor yimid. Mugdi aan ka baxna ayay nagu celinayaan. Mugdi waa laga baxay, nolol iftiin ahaa la galo, maalinaa la galay. Annaga waxaan nahay dad shacabaan nahay, meeshaan raacnaan raacsannahay.
Ugu dambeyntiina banaanbaxayaasha ayaa ku feeray ama ku qayoostay agagaarka xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.